Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xuska munaasabadda halgankii gobonimo doonka ee SYL awgeed ubax dhigay taalada SYL ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda qiimaha badan ee 15-ka Mey, isaga oo ku bogaadiyey kaalinta muuqato ay kaga jiraan horumarinta dalka iyo halganka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnay taalada halgamayaashii SYL waxa uu xus iyo duco ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka aheyd ee horseeday xurnimada dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku dhiirigeliyey in ay ilaaliyaan midnimada, wadajirkooda iyo dowladnimada, taasoo ahayd mabda'ii saldhigga u ahaa halgamayaashii SYL. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyada oo lagu guda jiro munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee ku shaqayn doonto Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhagaxdhigga waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali.